Calaykum, magacaygu waa Khadra Dheeman. YouTube-ka iga daawanaysin waa Khadra Dheeman channel YouTube. Walaal, haddaa meesha ku cusub tahay, subscribe ii saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ninkii iyo xaaskiisii hooyadii dilay, 11 caruura iyo aabahood iyo hooyadood iyo ayadood, ayeydood ayaa guri isla deganaa. Ayeydu marka waxay ahayd aabaha hooyadii. Ayeydu waxay ahayd ayey cimriga Ilaah u dheereeyey oo 100 iyo waxoogaaya. Saa darteed aqligii saxdaha amba maxaan ku rahday ka tegay. Maamo asaasaqday ahayd. Asaasaq baan u aqaana anigu. Qofku markuu qof da-weyn noqdo oo waxoogaa qeybta dhimarka iyo kala garashadii ay ka dhunto, waxaan u aqaanaa asaasaq. Maamadu marka asaasaqaasay qabtay, maskaxdeedu may shoogin. Qof waxay ahayd saxaarada laga qaado, dharka laga bedelo, loo qabay, sida ilmaha yarka ah oo 2da bilood jira sida loo daryeelo qof daryeel u rabtay ayayadu ahayd. Kabacdi waana aabaha hooyadii. Maalinkii dambe markii muddo la wada noolaa, reerku waa reer lacag leh oo maasha Allah oo taajiriin ah. Dabaq bay degan yihiin, nolol adduunyo tii la dhahaya Ilaahay waa u dhamaystiray. Awlaadna waa haystaan, hantina way haystaan, samcad, sharaf, waxayna haysan male. Marka waxa hadda mas-uulay ka yihiin oo culayskaasi waa maamada oo isaga hooyadii ah. Kabacdi halkaa sheeka markay maraysay, naagtii maamaduna markaa waxay ahayd maamo aad u dhib badan iyadana, oo dee ilmaha yarkii dee markuu aqli lahayn dee sariir buu saaran yahay. Qof weyn oo soconayo, magaalada galayo oo haddana asaasaqoon aqli lahayn, meelahay rabtay geli kartaa, dabbay geli kartaa, meel kastay aadi kartaa. Dee waa qof weyna maskaxdiisa maamulaya, xataa intay baxsatay baa carari kartaa. Midda kale, markuu waalidku intaa gaadho uun waxaa hayn karaa ilmo waalid adeeca oo Ilaahaysa ka cabsanayo oo Rabbi iyo janno ku raba unba haysan kara, because bulshadeenu sian u fara badannahay, waalidku markay da-daa gaadhan way dhibaateeyaan. Xataa adduunka o dhan bay ka jirta, dadka caalamka tusaalean, qofku markuu 65 sano soo gaadho, da-da wixii ka dambaysa beeshin baa laga dhigaa, shaqooyinka laga fadhiisiiya, guryaha la fadhiisiiya. Wixii 80-kii 70 ka dambeeyana waxaa laga yaabaaba in waaye la xanaaneeyo noqdo, xanaanooyin la geeyo, sida carruurta xanaanooyin loo geeyo, iyagan xanaanooyin loo geeyo oo daryeel galaba ay rabaan baa laga yaabaa. Kabacdi sheeka halkaa markay maraysay, naagtii guriga lagu qabo, ninka xaaskiisa ahayd, waxay ku tiri: "Warniyow, rafaad baabayna haysta, islaanta waa ku daalay, hooyadaa dibna aqli dambe uma soo laaban doono, waxma kala ogaan doonto, hooyo dambe kuguma noqon doonto, inay dhiman doonto, cimrigeeda ku qaadan doontona Allaa ogo, dee waqti dheer qaadan doonto, war kama hayne, innagana dhib baan taaganay, waaba ka nasa weyn oo ka noognay, nolol baa ka dareemi weyne. Waxaad samaysaa niyow, hal xalaan ku haaya." Halka xal muxuu yahay? Islaanta dhanba dabaqanaan ka tuuraynaa. Markay dabaqa dhulka ku dhacdo, soo islaanta dadkoo dhan, dariska iyo xaafadahoo dhan soomay ogeyn, maxaan ku dhahdaa, inay tahay maamo oo maskaxda ka xanuunsan? Keliya hata waxaan dhahana iyadaa istuurtay, dadka la ooyaynaa, markaana waa la aasaa, buuq ma jiro, buuqan waan ka nasanaynaa. Ninka marka horeba mid hooyo iyo aaba jecel ma ahaynoo dee Ilaahay ka cabsanaye. Saa inta wallahi fikrad cusub baaba keentay, waa diyaar in meel laga tuuraa. Haa, aqli fiican adii keentay, walba waxba imay tarayn marka horebe. Kabacdi sidii baa la sameeyey, maamadii baa la qaaday, dabaqii baa laga tuuray. Qof dabaq laga tuuray ma noolaanaya? Islaantii mar horay way ku daysay. Dadkaa soo cara, la hooyadii baa dhimatay, la hooya naga dhimatay, barora la isku daray. Dadki Ilaahay intaasoo maalin baa loo tacsiyeedinaya, reero dhan baa la isugu yimid tacsiyo, reerkii islaantii baa dhimatay, alla kan qiiro qiiro aan jirnaa meesha lala fadhiya, ilinta saa laskaga tiraa, ilintayaa saa laskaga tiraa. Anaga ayaab aragnaya markii adiga muddaankii la joogo oo islaantii sidii oo maxaan ku raha dadkii la iskaga dhaadhiciyey, islaantii sidii bay ku tagtay, Ilaahu naxariisto. Muddo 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 dee la intan lahaan maayo, carruurtii baa kortay, da' bay noqdeen. Barti islaanta markay soo gaadheen, Ilaahay islaanta iyadoo aqli la-aan oo meesha ka tuureen oo aqliba may lahayne, kabti islaantii berigii soo gaadhay markay soo gaadheen oo de dad waaweyn oon laxaad lahayn oo soconay noqdeen, bay carruurtooda maxay yidhahdeen mataqaanaa? Ila waalidkaaga waxaad kusoo samayso amba saa ula dhaqanto bay awlaadaadana kula dhaqmi. Wax la og yahay qof qof Ilaahay u naxariista moogiye, maxaan ku rahdaa, imtixaan kale ku socdo moogiye, dad adigu aanad qof waalid cadeeca ahayn, awlaadaaduna kuuma noqonayso. Waxaad noqonaysaa qof oo ilmihina caasi bay kugu noqonayaan. Sidaa darteed baa dee waalidkaagu xataa ku xumeeyaan, waxaa la rabaa adiguna iska daba socotood wanaagsanaato oonad maxaan ku dhahdaa u qaadqaaday. Kabacdii reerkii intii markay soo gaadheen, ninkii naagtii, 11-kii carruuraa go-aan maxay ku gaadheen mataqaanaa? Odaygani islaantan culays bay noqdeenoo mahayn karnee, waa inaynu dabaqa ka tuurno. Waxaa lagu yidhi oday islaanow soo kaca.
Anigu intaan idinka badan idima hayn karno, dabaqanaa idinka tuurayna. Weliba islaanta waa u qarisaan, idima qarinayno. Idinka hooyadiin tuuray, maadaama hooyadiin meesha ka tuurtaan, idinkana waa markeedii. Idinku haddaa islaan duqa hayn kari weydeen, anaguna odaya islaan baaba tihiin oo idinkaaba laba ah halaa hayn kari weydeen oo hal islaanoo duqa ahayd, idinkuna labaa tihiin. Anagu laba qof ma hayn karno, dabaqaasaa idinka tuurayn. Iyagoo saa usoo taagtaagin dhooda arkaya inta xoog lagu qabtay dabaqa laga tuuray, markaasaa kabti loo ooyey, kuwii kalena kabti bay u ooyeen iyagana. Muhiimadda qisadu waxay tahay, maxaan ku rahdaay, reerkaasi haddayna hooyada asaasaqday tuuri lahayn oy hayn lahaayeen, laba shayba way faa'iidi lahaayeen. Macnahu wuxuu yahay, iyagana lama tuureen oo carruurtoodu may tuureen. Waxaad ogaataa, dembi kastoo adduunyadan guudkeeda ka geysato ood ibni aadan ka gasho, kaad adigu iska gashay waa meesheeda, aan Ilaahay ka gashay Ilaahay qof, kaad Ilaahay ka gashay Ilaahay waa qafuur raxiim, waa ku cafin karaa. Balse dembi kastood ibni aadan ka gashay, waxaad ogaataa laba shayba wuu ku sugi: inuu noqdo nafsi adduunye lagaaga jaro iyo inuu noqdo aakhirana mid lagula sugo. Marka qof kastooba adduunka marka intaad saaran tahay, wixii Ilaahay mas-uulkaaga dhigay uu mas-uuliyaddiisa ku saaray, dad iyo dunyaba wuxuu doona ahaadee, mas-uuliyaddii lagu saaray gudo. Haddii aad gudan weydana, dee shalayto unbaa dambeyn, shalaytana wuxuu kuma darayso. Videoga haddaa ka heshay, like iyo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Fi amaaniillah,